Dowladda Itoobiya oo diyaarisay qorshe halis ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sirdoonka Itoobiya oo shaaciyey inay khaarijinayaan madaxweynaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, xogo la yaab leh oo laga helay tallaabooyin militari iyo kuwo sirdoon oo lagu baadigoobayo madaxweynaha Soomaaliya. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Caalamka oo si la yaab leh uga falceliyey waraysi uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu kaga hadlayo heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee waraysigaasi ku saabsan iyo siday uga falceliyeen caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, howlgale amni xaqiijina oo ka bilowday deegaano badan oo ka mid ah Somaliland. Haddaba howlgalladan maxaa lagu beegsanayaa? Muxuuse yahay qorshaha xukuumaddu ay ka damacsan tahay? Amuurahaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo, dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ay si weyn u baadigoobayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay shaacisay in uu bilowday howlgallo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si lama filaana waxay u shaacisay in ay bilaabayso baadigoobka xoogan ay ugu jirto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay sheegtay inuu caqabad ku yahay jiritaanka dowladda Itoobiya. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxay si weyn u shaacinaysay xogahan, iyada oo sheegtay inay diyaar u tahay in ay baadigoob xoogan u gasho sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sirdoonka dalka Itoobiya ayaa shaaciyey in madaxweynaha mar qura uu si lama filaana uga baxsaday sirdoonka xilli uu ku sugnaa magaalada Kampala, halkaas oo uu kaga qaybgalayay shirar urur goboleedka IGAD ay ku yeelanayeen magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Tallaabadan ayaa ahayd mid uu ku sigtay madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee waxaynu ku guda jirnaa qabashadiisa. Waxaan u galnay baadigoob xoogan, inaga oo ka baadigoobayna wadamo badan oo ka mid ah qaaradda iyo kuwo kale uu safaro ku tegayo. Tallaabadan ayaa ka nixisay guud ahaanba dad badan oo Soomaaliya, waxaana dowladda Itoobiya ay si toosa shaaca uga qaaday in iyadu haddii ay si toosa ugu tafaxaydato sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd madaxweynaha Soomaaliya ay gacanta ku dhigayso. Waxaana sidoo kale laga soo xigtay xafiiska ugu sareeya hay-adda sirdoonka Itoobiya in hay-addaasi muddooyinkii u dambeeyaba ay ku holanay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd xubno badan oo ka mid ah dadka sida aadka howla shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya ama saaxiibadiisa ka agdhow. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa in dowladda Itoobiya markan ay qaadayso dagaal kale oo culus oo ay la gelayso madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in ay gacanta kusoo dhigto. Sida aynu ka helnay xogo kala duwan, wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa tegay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaas oo uu ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Warar aan si rasmiya loo xaqiijin karin ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay wafdigan ka socda dowladda Itoobiya, islamarkaana ku sugnaa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba ah kuwa muujinaya in si weyn dowladda Itoobiya markan ay ugu tafaxeydanayso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isagu muddooyinkii u dambeeyay si weyn u dhaleeceynayay tallaabooyinka iyo ficilada kala duwan ee dowladda Itoobiya ay qaadayso. Itoobiya ayaa ku hanjabtay in iyadu muddo aada u kooban ay ku qaadanayso sidii ay u burburin lahayd dowladda Soomaaliya, ciidamadeeduna ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Muqdisho oo ah xudunta dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa si weyn ugu hanjabay Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hanjabaada culus ee mar kale kasoo yeedhay dowladda Itoobiya ayaa kusoo beegmaysaa xilli uu ceerka isku sii shareerayo cilaaqaadka iyo xiriirka Soomaaliya oo aada u xumaaday iyo khilaafyada kala duwan ee xukuumadaha Adiis iyo xukuumadda Muqdisho. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya warkan kasoo yeeray dowladda Itoobiya si rasmiya ugama hadal, hase yeeshee wasiire ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyay si weyn uga falcelinaya, kuwaasi oo sheegayay in tallaabadani ay tahay mid si weyn loogu bahdilayo dowladda Soomaaliya. Wasiirada qeybtooda ayaa madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey inuu joojiyo safarada kala duwan oo uu ku kala bixinayo dalal ku yaala gobolka iyo kuwo kale oo ku yaala caalamka sida Aasiya iyo Yuruba. Waxay shaaciyeen in tallaabadani ay tahay mid u baahan in si weyn looga feejignaado, waxaana sidoo kale ay xuseen in muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyinkan ay soconayeen qorshayaal waaweyn, ayayna shaaciyeen in si weyn loo hadalhayo, kuwaasi oo dhammaantoodba kuwa muujinaya sida loo baacsanayo Islamarkaana loo beegsanayo guud ahaanba madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Kadib heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxaa sii xoogeysanayay tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo sida looga falcelinayo. Caalamka intiisa ugu badan ayaa si lama filaana usoo dhaweeyey, hase yeeshee waxaa jira dowlado badan oo xulafo lah dowladda Soomaaliya, kuwaas oo iyagu si togan uga hadlay islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay barbar taagan yihiin. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma hubo waxyaabaha ka soconaya guud ahaan aagaasi, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in guud ahaanba dhinacyadu si weyn ay uga falcelinayaan. Dhinaca kale, caalamka ayaa si weyn uga falceliyey waraysi uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu kaga hadlay dhowr qodob oo xasaasi ah oo xilliganba taagan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu kasoo degayo garoonka Cigaal magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in is-hortaag aan lagu samayn karin heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo si rasmiya loo dhaqangelinayo. Tallaabooyinkan ayuu ku tilmaamay kuwa muujinaya in guud ahaanba xukuumaddu iyadu ay diyaar u tahay inay si ambaqaado heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay inay jiraan xubno si gaar ah laaluush usoo qaatay, kuwaasi oo doonaya inay carqaladeeyaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, hase yeeshee waxa uu uga digay inay qaadaan tallaabooyin kale. Muuse Biixi Cabdi Xayldiid, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay in guud ahaanba uu gacan bira ku qabto waxyaabaha kala duwan ee lagu doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay in xilligooda lagu qabanayo, islamarkaana uu xeerka doorashooyinka si rasmiya usoo wada saaraan labada gole, waa guurtida iyo golaha wakiilada, islamarkaana uu isagu si rasmiya u saxiixayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay labada xisbi ee mucaarad Wadani iyo Cid inay joojiyaan fowdada iyo rabshadaha ay ka wadaan deegaanada, islamarkaana ay ku bedelaan sidii loo difaaci lahaa Somaliland, islamarkaana looga hortegi lahaa cadowga xilligan kusoo duulay oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay carqaladeeyaan nidaamka Somaliland iyagoo adeegsanaya magacyo kala duwan. Caalamka ayaa si weyn usoo dhaweeyey waraysi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu siiyey telefishinka ku hadla afka xukuumadda Somaliland, waxaana caalamku uu sheegay in waraysigaasi uu yahay mid barax tiran, islamarkaana muujinaya qodobo waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba mugdi xoogan la gelinayay. Madaxweynaha ayaa si rasmiya u xaqiijiyey wafuud kala duwan oo caalami ah in xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka wada halkaasi kulamo kala duwan oo ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta xukuumadda ka mid ah, oo muddooyinkii u dambeeyaba kulamadu si aada magaalada Hargeysa ay uga soconayeen. Warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.